Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri jiingad ah oo ah meesha hadda aan joogno. Waa meesha hadda ay kaamiradu hayso. Geedahan guriga ka dambeeyo inaad si fiican u aragtaan ayaan rajeynayaa. Waa gurigan jiingadda ah ee albaabka yarka ah leh. Hadda ayaa si fiican u aragtaan. Soo dhowaada walaalayaal. Waa guri maasha Allah meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Waddadan ayaa hormarta. Meeshaas waa dugsi quraan. Waddadan waa ujeedaan, waa waddo weyn. Jiingadan ilaa guriga iibka ah waxa u dhexeeya ma laha. Waddada waa aragtaan, waa waddo weyn. Cabirkeeduna waa 20 mitir. Waa waddooyinka noocyada ugu waaweyn. Keliya waddada 30-ka ah ayaa ka weyn. Guriga iibka ahna waa kana walaalayaal, soo dhowaada. Guryo jiingada ah ayaa ka dhisan. Si haddii loo fiiriyo boos bannaan waa laga soo qaadi karaa. Waa jiingado iska duug ah. Marka dhul ahaan ayaan u beecinaynaa. Haddii aad doontidna waa guri la degan yahay, waad ka faa'iidaysan kartaa. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho wuxuu uga sii yaalaa degmada Hiliwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hurwaa wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Alcadaala oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada. Walaalayaal, xaafadda Alcadaalana wuxuu uga sii yaalaa meesha loo yaqaano suuqa Baabuur Raqiis. Waa marka aad joogto jidcadaha meydka, meesha yarta ah ee suuqa yarka uu ku yaallo. Suuqaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Baabuur Raqiis. Suuqa Baabuur Raqiis markaad joogto, waddada suuqa ka baxda ee aadda dhanka qiblada ama waddada jaayga Alcadaala ayuu wuxuu ka yahay booska toddobaad. Jidcadaha meydka waxaa ka xigo hal baloog oo lix boos ah keliya. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka gurigaana, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 15 lagu dhuftay 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhulka gurigan laga dhisay dhirir haddii la dhahana waa 15 mitir, ballac haddii la dhahana waa 15 mitir. Afarta dhinacba waxa uu ka yahay min 15 mitir, waana cabir waasac ah oo laga dhisi karo guri weyn. Haddii loo baahdana inta la kala gooyo ayaa waxaa laga dhigi karaa laba nus, oo nuskii markaas uu noqonayo 15 lagu dhuftay 7.5. Balse sida uu ku fiican yahay waa in hal guri oo fillo ah oo weyn oo si qurux badan u dhisan laga sameeyo ama dabaq oo kale laga dhiso. Sidaas ayuu ku qurux badan yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani waxaa lagu rabaa 27,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Runtii qiimaha waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Waxaan dhihi karnaa waa fursad ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, qiimihiis waa uu jaban yahay. Waa boos xaraash ah. Ka faa'iidaysta walaalayaal, fursadda maalin kasta ma taagna. Qiimaha xaafadda haddii loo fiiriyo aad ayuu u jaban yahay. Waana laydin soo dhoweynayaa. Weliba lacagtaas heshiis ayaa ka furan, in wax uun laydinka sii dhimo ayaa la rajeynayaa, inkastoo aad iyo aad lacag macquul ah ay tahay. Ha la soo dhowaado, beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno.
Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin waa nala soo xiriiri kartaan dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka siineynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo idiin soo arka, markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa, waan laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis waxay u taagan tahay inay idiin adeegto si qurux badan idinkugu adeegto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan iibka ah walaalayaal waa laba jidle. Waxa uu leeyahay laba waddo. Waddo waa midaan hormarto oo aan idin tusay, haddana aa aragtaan. Sidoo kale meesha hadda geedkan ku yaalla ee kaamiradu hayso waxaa ku taalla waddo. Hadda kaamirada meel waddo ah ayay haysaa. Gurigan jiigadda ah iyo guriga iibka ah waxaa u dhexeyso waddo. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle, hal waddo oo aad u weyn oo 20 ah saaran iyo waddo kale oo aan filaayo 10 ama meelahaas inay tahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan ama dhanka u jeedo, walaalayaal, waa laba jidle bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddadan jaayga ah ee ka timaada Jacdaha Meedka wuxuu ugu jeedaa dhanka bari. Waa kana weliba xilli galab ah ayaa duubnay guriga hortiisa ama dhanka uu ka soo jeedo siday hoos u tahay waa ujeedaa. Bari ujeedka wax loo jecel yahana waa intaas. Dhulka bari ujeedka iyo galbeed ujeedka mar walba waxaa la jecel yahay bari ujeedka, maxaa yeelay galabtii ayuu hooskan aad ku fiican yeelanayaa meesha kuwa ka soo horjeedo ama kuwa galbeed ujeedka ah ee wejigooda qorraxdu ay hayso. Marka soo dhowaada, waa laba jidle, haddana bari ujeed iyo koonfur ujeed oo jihooyinka loogu jeclaay ah ujeeda. Qiimaha uu macquul yahay 27,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, maca dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo ama uu ku fiican yahay, walaalayaal, midda koowaad wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad degtaan ood ku noolaataan, maxaa yeelay waa meel maasha Allah waddooyinkeeda fiican yihiin, aada loo degan yahay, suuqyo leh, suuqa Hurwaa xataa kuuma dheera, busteejo haddii la busteejada Alcadaala. Sidoo kale dhammaan adeegyada kale asaasiga ah, waxbarashada, caafimaadka, kulli aad ka heli karto magaalada dhexdeeda ah. Marka xagga deegaanka waa heer sare. Sidoo kale walaalayaal, waa meel ku fiican maalgashi, ama wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga iyo bararsiga, maxaa yeelay waa dhul haddaba raqiis ah, waddooyin waaweyn leh, laba jidlo bari ujeed ah, qiimahana uu xaraash yahay. Marka dhankaasna waa uga faa'iideysan kartaan inaad inta gadataan haddaba lacag saarataan ama muddo kadib lacag fiican idiin korto. Midda saddexaad walaalayaal idinka anfici karo waa guri dhisan oo aad kireysan kartaan oo bishii wax idinka soo geli karo. Haddii aad sii dhistaan oo qurxisaanna kaba sii fiican. Si kooban waa dhul deegaan, maalgashi iyo kiro intaba kaa anfici kara. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii dhul ama guri beec ah aad ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.